Marka hadda waxaasoo magacyaa waxaan idinku soo tirinaya wax kale ma ahayn. Khulaasada aan doonaya inaan idinla soo gaadhsiiya waxay ahayd, war niman yahow, waxaan laydin leeyahay manhaj salaf iyo salafiye inta gabaadka laga dhigto, haddana la doonayo in dhallinyarada inta lagu aruuriyo berrina qoorta laysu geliyo, oo markas markad la dagaalamaya iyo wadaad waada qoorta ugu jira iyo dhallinyaradii qoorta isugu wada jirta iyo mid mid maagaya, mid mid tabdiicinaya iyo mid koox yar wata iyo mid kaloo koox yar wata iyo mid halkan xarun ku haysta, mid halkan xarun ku haysta, oo kulliga qoorta isugu jiraan. Miyaynan mudnayn in dhallinyarada iyo dadka laga waraab dalabatulcilmiga laga baraarujiyo? Xaggeese fikirka noocaasa ummad uu gaadhsiin karaa? Soomaali marka loo yimaado, ummaddan burbursan oo qabyaaladdu burburisay oo nidaam iyo dawladdii ka burburtay oo dhallinyaradeedii waajib badan u yaallo oo xaalkoodu meel kasta yaallo, marka fikirka noocaasa magac salafinimo inta lagu geliyo iyaga qoorta laysu geliyo, halkeen gaadhaynaa? Xaggeese laynoo wadaa? Miyaysan mudnayn dhallinyaradan dhowr iyo labaatanka jirka, 30 jirkeen waxaan ka warhaynin in wacyigeeda laydin siiyo ood la socotaan oo aan gabaad laydinka dhiganoo magac wanaagsan inta laydiin sameeyo aan laydinku ururinin, kadibna aan qaabkaasi aan layna dhaxal siinin? Maqsuudku kaa isagaa waa. Maxaa keenay? Asbaabta keentay usuusha khaldan ee xisbigan kaata uu wata ee saamayntan keenaysa waa kelimo dambe. Culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Mawaaqiftay ka istaageen waa kelimo inoo dambaysa. Laakiin caawa ujeeddadeedu waxay ahayd siday u kala jajabeen iyo manhajkooda iyo natiijada inaan wax idinka taabsiiyo insha Allahu tacala. Intaasi aan kelimadeenna caawa ku gaabina. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.